Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. Nimanyo, annaga wax nabad la yahada maba rabnaba. Xaaraan iyo nijaas bay ka taha kuuri. Hadda ma garatay inaan dub loo laysugu soo noqonayo.
Nabadi hooyadeed ha wasto. Odayga nagala hadlana halkaa meel aan ahayn ka calaamadin mayno. Karaahiyadii odayaashooda hadda iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay, war annagu raggaa kale dhimanaya idinku yeennaan kale, laakiin waxaa leeyahay dhallinyarada inta weli xaragada jecel, xarago way dhammaatay. Ninowna ha ka xishoonna difaacata dalkaaga, ubadkaaga, maatadaada. Annagaba maanta waxaanu dagaalka soo galay markuu dhiiggu noo xalaaloobay, ubadkayagii hoobiyaa loo adeegsaday, kibirka lagula dagaalamay, ciid aanay lahayn oo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgaray, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yara inayn ka soo hadalno ciidamadii manadiga ahaa oo diiday nabadii beenta ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ku baaqeen iyo Daaroodka magaalada Laascanood iskugu soo bahaysta ee doonaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga inay u hoosaas geliyaan huwanti. Huwanti baa la doonaya in loo hoosaasiyo oo weeraro gaadmaa soo qaadaysa. Ciidamada manadigii way diideen. Waxay dhahaan, odayga annaga nabad noola imaada, dhafoorka meel aan ahay ka toogan mayno. War meeshaa nabadi kama soo naasacadee. Waxaa la doonayaa idinka in laydin gaado oo huwanta lugta laydin qabtee, yaan laydin gaadin. Wax nabadii ma jirto. Ninka maanta Daarood nabad ka sugayow, adigaa cirka roobkow. Daarood maanta wuxuu iskugu soo bahaystay shirqool weyn inuu ayuu iskugu soo bahaystay. Waxaa la doonayaa in la shirqoolo ciidamada manadiga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la doonayaa in la shirqoolo oo loo shirqoolo huwanta. Dusha sare waxaa laga qaadanayaa nabad, xagga hoosena dagaal. Waa nabadda ay garaadadu shalay ay ku baaqayeen, waxay ahayd nabad beera. Ciidamada manadigi way og yihiin munaafaqnimada 14-ka garaad iyo Daaroodka iskugu soo bahaystay magaalada Laascanood, waa la ogyahay. Waar dagaal baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana. Sidaa uu dagaalku magaalada Ceer Gaabo uga bilaabmay, dhammaadkiis wuxuu noqon doonaa yoocada xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halka laysku waraysan doonaa waxa weeyaan waa magaalada Laascanood. Bartaasaa laysku waraysan doonaa. Wallahi inaan meel kale laysku waraysanayn. Ninka maanta Daarood nabad ka sugayo, adigaa cirka roobkow. Dadkayga baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan ula hadlayaa, war meeshaas wallahi inaanay nabadi ka soo naasacadayn. Idinkaa laydin gaadaya. Huwantu marka ay ku jabtay magaaladii Ceer Gaabo ee saraakiil badan laga qabtay, ee dhaawacooga iyo meedadkooga ay ku tira beeleen, ee nafla caarid ay noqotay, ee huwanta intaas oo jaho oo furmood oo dagaala lagu furay, ya ay huwantu u baqatay maanta, ee garaadada beesha Dhulbaanta maanta u baqeen in magaaladii Laascanood laga qabsado oo laga saaro, ayay wallaahi maanta garaadadii beesha Dhulbaanta ay u cabsadeen. Magaalada Laascanoodna garaadada waa laga saaraya. 14-ka garaad ee mujrimka ee uu horkacaya Garaad Jaamac Garaad Calina, wallaahi dibaddaa la dhigaya. Markaasay Daaroodkii kale ay soo bahaystay leeyahay, nakaaleyana dhexdhexaadiya, nabad baanu doonaynaa. Afka ay ku hadlayeen shalay waxa weeyaan laba maamul baa wada hadlaya, maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo wada hadlaya. Intay fikirkaa aaminsan yihiin ya wada hadal iyo nabad iyo wallahi inaanay jirin. Adan magaalada Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona, magaalada Laascanood waa Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaa badanna ciidamada manadigi waxay tegi doonaan xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba xuduuddii. Ciidamada manadiga wax kaleba looma samayn, in adiga af dhowr jaho oo furmad lagugu furo ayaa loo sameeyey ciidamada manadiga, wax kaleba looma samayn. Nabadda ay ku sheegayaan garaadada beesha Dhulbaanta ee beenta iyagoo ha haystaan. Ciidamada waxaan farayaa, wax nabadii ma jirto. Qof aad nabad aad ka qaadan kartaan oo haba yaraata ma jirto. Nabaddu adeer waxay ku timaadaa qoriga caaridiisay ku timaadaa. Nabad beena oy waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Daarood intuu colaad kugu yeelo intuu nabad kugu yeelayaa badan. Daarood colaadda intuu kugu yeelayo intuu nabadda kugu yeelayaa badan. Wixii ka dhacay deegaanka Dacwaley waa la ogyahay. Daarood shirqoolka ay dhigaan deegaanka Dacwaley waa la ogyahay. Tii oo kale ay la damacsan yihin magaalada Ceerigaabo. Wallaahi haddaad isdhigataan dadkaygo haddaad isdhigataan oo laydin gaado, wallaahi bilaahi idinkaa isdhigta, cid kale eersan maysaan. Walaa madaxweyneaad maqashaan, walaa cid kale aad maqashaan. Nabad wax jirta oo haba yaraate ma jirto.
Nabaddu waa hoosaasin, yaan laydin hoosaasin. Waxaa la yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Cid aad maqli kartaan ma jirto. Maanta qacantiinaad ku cilbaxaysaa. Inamadooda yaryar ee khalasyada iyo huwanta isku sheegaya, ma cid baa qabsata? Garaadadu soo may ogeyne kulamay socon markii magaalada Ceergaaba ay soo weerarayeen? Soo laguma dhangadeen oo laguma xasuuqin oo waajibkooga lama marin? Wax nabadood qaadan kartaa ma jirto. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, waxaan leeyahay madaxweyne, intay 14-ka garaad ay ka tanaasulayaan maamul baanu nahay, SSC Khaatumaan nahay, Somaliland kama tirsanin, wax nabada oo haba yaraatad la qaadan kartaa ma jirto. Waa inaad fahantaa shirqoolka ay Daarood soo maleegeen ee adiga lagu maleegayo ee la doonayo Somaliland in lagu burburiyo. Waar tuulada yaree Laascanood iyo tuulada yaree Buuhoodle ya dee noqon mayso maamul. Magaalo madaxdii gobolka Sool oo Caynaba ayaa maqan. Haye, markaa Dhulbaanta muxuu maamul ku sheeganaya? Ma Laascanood iyo tuulada yaree xumee Buuhoodle ayaa maamul noqota miyaa SSC Khaatumo? Ma waxaasaa maamul noqda? Bal wuxuu Dhulbaanta ku sheegay warma ama Puntland baad raacaysaa ama Somaliland baad raacaysaa. Way noqon weyday. Cid aan wada hadlaynaa ma jirto. Ninba taagtii rogmay, ninba taagtii rogmay. Halkuu xooggiin iyo awooddiina idin dhigtaan leediin, annagana halkuu xooggayaga iyo awooddayadu ayna dhigto ayaanu leenahay. Nabadda beentaa, nabadda idinka marka hore laydinka waayey, annaga iminka nagala doonayo waa maxay? War dagaalkaasaa inoo ballanaa. Wax nabadoo la qaadan kara oo haba yaraatee ma jirto. Nabadda beentaa iska haysta. 14-ka garaad ee Dhulbahanta ee isku sheegaya garaadaan oo isimaan nahay waa mujrimiin weeyaan. 14-ka garaadba waa mujrimiin. Sibaha ha ugu sii weynaado mujrimka weyn ee Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ka yidhi nabad baanu doonaynaa, wada noolaashaanu rabnaa, labada maamul baa wada hadlaya. War wax laba maamul wada hadlayaan ma jirto. Adeer, Somaliland baa tay, haddaad qaadanaysana qaado, haddaanad qaadanayna adiga cirka robkow. Warka cadba wataa. Intaad mabda ayaga aad aaminayso ood Somaliland qiraysa inaad ka tirsan tihiin, wax nabada oy wada aynu ku wada hadlayna oo haba yaraata ma jirto. Nin aan annaga na ogolayn oon annaga na qirsanayn oo annaga aan naga tirsanayn, maxaan ku wada hadlaynaa? War magaalada Laascanood adeer annagaa iskale, waana xuduudayadii. Adigana lagaa bari maayo, 13-ka garaadee kalena laga bari maayo. Awood military baan ku teginaa, xoogaygaan ku teginaa. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka ciidamada manadigi ay ku sheegayaan wax nabada inaanay qaadanayn, ay cagtana ay marinayaan huwanta Dhulbahanta ee isu soo bahaystay Daaroodku horkacayo, cagtay marinayaan. Bal in yar muuqaalkoogaas ay nabadii garaadada beesha Dhulbahanta ee beenta ah ee shalay tolo ay ku dhawaaqayeen ay ka diideen, bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. Nimanyo, annaga wax nabad la yahado maba rabnaba. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahan kuuri. Hadda ma garatay inaan dub loo laysugu soo noqonayo.
Nabadi hooyadeed ha wasto. Odayga nagala hadlana halkaa meel aan ahayn ka calaamadin mayno. Karaahiyadii odayaashooda hadda iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay war annagu raggaa kale dhimanaya, idinku yeennaan kale. Laakiin waxaa leeyahay dhallinyarada inta weli xaragada jecel, xarago way dhammaatay. Ninowna ha ka xishoon inaad difaacato dalkaaga, ubadkaaga, maatadaada. Annagaba maanta waxaanu dagaalka soo galay markuu dhiiggu noo xalaaloobay, ubadkayagii hoobiyaa loo adeegsaday, kibirka lagula dagaalamay, ciid aanay lahayn oo
Idinka arkaya waa ciidamadii manadigahaa oo diiday wadinka arkaya waa ciidamadii manadigahaa oo diiday baaqiyadii beentaha ee garaadada beesha Dhulbahantay shalay toole ay ku dhawaaqeen. War waxay idhahdeen ciidamadii manadigii, yaa war meeshaa nabadi kama soo naasacdee, yaan laydin gaadin, annagaa nala doonaya in nala gaado oo huwanta naloo hoosaasiyo ma jirta. Yidhahdeen wax nabada annagu aanu iminka diyaar u nahay oonan qaadanayna oo haba yaraate ma jirto. Odaygii nabad annaga noola imaadana dhafoorka meel aan ahayn kama tooganayno. Waar Daarood maanta wuxuu iskugu soo bahaystay magaaladii Laascanood. Nabad beena ayay garaadadii beesha Dhulbaanta shalay toole ay ku baaqeen markay ogaadeen jabkii ka gaadhay magaalada Ceer Gaabo ee taliyaal badanna laga qabtay, maxaabiis badanna laga qabsaday, hub badanna lagaga reebtay magaalada Ceer Gaabo, in ciidamo manadiya oo badanna lagu sameeyey, dhowr jaho oo furmood oo dagaalana lagu furay. Garaadada beesha Dhulbaanto waxay u cabsadeen in magaaladii Laascanood hayd laga qabsado. Waa kuwa soo dirsanaya kolba baaqiyo nabada ah. Waa kuwa le Mustafa Cagjar baa annaga noo hadlaya. Sida ay leeyihiin Mustafa Cagjar baa noo hadlaya ayaa wallahi 14-ka garaad ee Dhulbaanto ka xaasila. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimkii ugu weynaa Ee Dhulbahante dabka ku shiday ee halaagay Dhulbahante ayaa maanta wuxuu leeyahay laba maamul baa wada hadlaya. Hadda waa tuuladii yareedee Laascanood ee Firdhiya waashmaanka ka ahaa ee Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Calina dhakada ka eegto uu ka ilaashado ayaa maanta inale innagii maamul baan nahay oo SSC Khaatumaan nahay. Waa ayaandaro. Waxa le ninkii noolow maxaa aragti ku leedan? Kol haddaanu aragnay maanta Dhulbaantoo tuulooyinkiisi ku tilmaamaya maamul, wax inoo haray oo haba yaraata ma jirto. Wallahi waa wax lagu qaslo weeyaan, maadaama Dhulbaanta wuxuu degan yahayba eeg, adduun iyo aakhiraba wuxuu ka naxaabaa waa tuuladaa yaree Laascaanood iyo tuuladaa yare Buuhoodle. Waaba laba tuulaba weeyaanba oo buuralaya oo waxna ka soo bixin oo lagu dawarsado islaamaha dibadaha loo gargaraaco weeyaan. Labada tuulo ee la degan yahayna waa qaleel xigee weeyaan, waa buuraley, wax ka soo baxa ma jirto. Keliyaata waxaa ku dawarsada labada tuule ee Buuhoodle iyo Laascaanoodba waxaa ku dawarsada Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dawarsigii uu ku dawarsanayey Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood yaa way ka soo dhammaatay. Dadyowgii dibadda lacagaha lagaga cunayay filmadii ay baa cunay. Magaaladii Ceergaaba la doonaya in lagu dawarsado, haddana magaalada Ceergaabada rag baa ka soo horreeyay oo libaaxyaa dhirbaaxada lagaga dhuftay iyo sida lagu dhangadeeyey malayn maysa. Hoogooga iyo halaagooga ayaa isqoorsaday. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo irtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey lagaga dhigay inamada huwanta ah ee lagu soo halaagayo marlabaad magaalada Ceerigaabo, ay garaadadu haddana ay ku taamayaan inay weeraraan magaalada Ceerigaabo? Wallaahi waxaa idinka soo horeeya Hargeysa ta idinka raacdana wallaahi waad qoomamayn doontaan. Waxaad odhan doontaan, maxaa annaga noo geeya jabkayaga, hoog iyo halaagayaga? Afruush iyo afqoti baad ku ooyi doontaa. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.